Asalaamu calaykum. War degdega: dowladda Maraykanka oo ka hortimid xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo sheegtay ciidamada Danab iyo sidoo kale taakuleyntii Soomaaliya ay sii jirtay in la joojinayo ama in taliya Odowaa xilkiisa loo sii daayo oo uu xilka hayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka kasoo baxay safaaradda Maraykanka oo ku socday Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena jawaab kulul u ahaa damicii Turkiga ay xilka kula wareegayeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka kasoo baxay Maraykanka iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo imika warar ku leeyihiin gebi ahaanba waxa uu diiday xilka qaadista. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka kasoo baxay Maraykanka iyo diidmada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dabaaldegaysa xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo dowladda Turkiga Ankara ay markan mashruuc badan ay soo bandhigayso. Haddaba sidaad arkaysaan sawiradaas, waxa ay markan u dabaaldegaysaa xilka qaadista taliyaha cusub, iyada oo sheegtay Soomaaliya inay keenayaan diyuurado caalami ah. Haddaba sidoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tababarada noocyadooda la siiyey, diyaaradahaas cidda wadaysa mise ciidamo nabad ilaalin ayay keenayaan? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan, dabaaldega Turkiga iyo waxa Jenaraal Odowaa iyo Turkiga ay isku qabteen ayaan daawada kula wadaagayaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba dowladda Maraykanka waxa ay ka hor timid ama ay diiday gebi ahaanba xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ah dowladaha ugu qawada weyn ee Soomaaliya taageera, iyada oo markan ay u muuqato in dowladda Maraykanka ay diidmadan ku soo aadinayso xilli ay dowladda Turkiga ay isku hayaan khilaaf ba'anna arrimaha militariga iyo siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana cabsi ay ka qabtay inay uga adkaato ay Maraykanka keentay in ay markan diidmadan ay markaasi xilligan kusoo aadiyaan. Sidoo kale taliyaha ayay ku tilmaameen in uu howl badan qabyo ka ahaa, Maraykankana uu ka saacidayo howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha caasimada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba duqeymaha kooxaha argagixisada loo geysanayay. Sida muuqato, taliyaha ayaa qayb ka noqday dib u soo celinta dowladda Maraykanka ee kabka miisaaniyadeed iyo sidoo kale taakuleenta ciidanka, gaar ahaan mushaaraadkii ciidamada Danab oo ay hore u jarteen. Sidoo kale Maraykanka ayaa sidaan oo kale xilka uga qaaday wasiirkii gaashaandhigga madaxana furan, balse taliya Odowaa kalsooni weyn ay ku qabeen Maraykanka ayaana taliyaha dhowr mar tababaro siiya, taas oo ka dhigan Maraykanku inuu kalsooni weyn ku qabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Balse haddaba haddiiba xilkii laga qaaday, Maraykanku waxay dareemeen in aysan fursad uga banaaneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo Ankara ay markan gebi ahaanba doorkaas ay Maraykanka uga adkaanayso. Si taasi ay Maraykanka uga faa'iidaystaan, gebi ahaanba markan waxay soo jeediyeen in aysan aqbalaynin, iyadoo oo kulan qadka taleefanka safiirka Maraykanka ee Muqdisho uu leeyahay si Jenaraal Odowaa lagu amray inuu gebi ahaanba uusan xilka wareejin karin ilaa iyo inta Maraykanka ay cadaadiska ay Villa Soomaaliya ku hayaan iyo in ay Villa Soomaaliya soo cadeyso sababta imika Ankara loogu qancinayo in xilka taliyaha ciidanka la siiyo. Sida muuqato, durbaba Maraykanku diidmo cad ayay arrintaas ka muujiyeen. Haddaba taliyaha waxaa la faray in uusan xilka wareejin karin, taas oo ka dhigan in imika Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amarkii Villa Soomaaliya iyo xilka qaadistii uu ganafka ku ruftay, isagoo howlihiisa ciidan iyo shaqadiisa uula sii wata. Haddaba daawade, si aad u ogaato xaqiiqada jirta iyo in Ankara ay markaa iyada lafteedu ay imika dowladda federaalka Soomaaliya shuruud ugu xirtay in horumarada diyuuradaha iyo sidoo kale howlgallada socda aan lala shaqayn karin taliya Odowaa, iyadoo oo aan la ogeyn waxa uu Turkiga ka helayay, ayay durbaba beejadka ugu waaweyn ee warbaahintoodu waxay ku dabaaldegayaan taliyahan cusub ee imika la magacaabay ee Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidaad arkaysaan sawirkan, dowladda Turkiga sawirkii taliyihii mashaariicdii oo ugu horeyso diyuuradaha F-16, sidaasoo kale dayax gacmeedka Soomaaliya laga direeyay iyo sidaal qodida. Tani waxay leeyihiin waa albaabka aynu ka gelayno mashruucyadan, imikana Soomaaliya waa ay helaysaa. Sidoo kale sawirkan kale aad arkaysaan waa askarta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo la tababarayo ama la barayo qaabka loo wado diyaaradaha F-16, kuwaas oo Soomaaliya la keenay saddex diyaaradood oo ka mid ah xeendaabka Xalane ayayna imika yaalaan, taas oo ka dhigan in imika wixii ka dambeeya.
Ay qayb ka noqon doonaan howlgallada kooxaha argagixisada looga qayb qaadanayo. Sida arkaysaan, diyaaradahaas F-16 waxaa gacanta ku wadaya wiilal Soomaaliyeed, waxaana taas qayb lixaad la ka qaadatay Ankara oo tababar lixaad la siisay. Mana jirto askar Turki ah oo diyaaradahaas wadaya sida muuqata, inkastoo saraakiisha iyo ciidanka Turkigu ay qaybta hoose u fadhin doonaan sida la sheegay, balse ciidamada xoogga ayaa tababaro bilooyinkii u dambeeyay Ankara ku qaadanayay, sida ay sawirada imika soo daabacday, taas oo ka dhigan Ankara damaceedu inuu ahaa in ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegto. Haddaba maxaa keenay in Turkigu uu mudnaanta siiyo xilka taliyaha, isaga oo qayb ka qaadanaya dhismaha ciidanka? Muxuuse taliya Odowaa Yuusuf Raage ka hor istaagi karaa? Sida muuqato, Jenaraal Odowaa ayaa u janjeera dhanka iyo Maraykanka, waana tan keentay in Turkigu ay kalsooni buuxda aysan ku qabin. Turkiga iyo Maraykanka ayaana kheyraadka Soomaaliya isku haysta iyo in ay markaa dowladda Soomaaliya ay u dhowaadaan. Maraykanka ayaana u muuqda iminka inuu saaxadda kasii baxayo, inkastoo markan uu doonayo inuu soo rogaal celiyo. Sida muuqato, mar ayuu dowladda ku eedeeyey in ay dhacday ama ay boobtay raashin WFP lahayd, markii dambena dowladdu ay raaligelin ka bixisay. Maraykanka ayaana iminka dadaalo ku bixinaya in uu markaasi qayb lixaad la ka qaabto. Sida uu Trump bartiisa Twitterka soo dhigay shalay galab, waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka maraakiibtoodu ay dhanka iyo xeebaha Soomaaliya u dhaqaaqi doonaan. Waxa uuna ku hanjabay in haddii la arko askar Turki ah iyo kuwo kale in ay markaa rasaas ku gami doonaan, isagoo sheegay inay yihiin burcadbadeed. Haddaba sida muuqato, dagaalka Turkiga iyo Maraykanka waxaaba cabsi laga qabaaba in xeebaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan, oo ninkii waalnaa ee Trump uu sidaas ku hanjabay. Haddaba sida hadda muuqato, diidmada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu Maraykanka gadaal ka riixayo si uu isaguba Turkigu adkaado, haddaba Soomaaliya yay dan ugu jirtaa diyaaradahaas F-16 iyo sidaad arkaysaan oo mashaariic ah oo ay ku jiraan dayax gacmeed iyo sidaal qodid? Maraykanku muxuu hayaa oo uu markaa usoo bandhigayaa? Maxayse tahay waxyaabaha uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu markaa ka helaya ama uga faa'iidaysanayo si uu dowladda ula dagaalamo? Taliya Odowaa isaguna ma aqbali doonaa soo jeedinta Maraykanka oo dana siseeye ay dalka ku loolamayaan, mise xilka ayuu aqbali doonaa si uu mar kale usoo koorseeyo, mise gebi ahaanba dowladda imika jirta ayuu afgembinayaa sida ay imikaba Maraykanku ay qorseenayaan? Soomaaliyana suurtagal ma ka tahay in ay afgembi ka dhici karto? Haddaba daabade, Turkiga iyo Maraykanku Soomaaliya ayay isku hayaan. Yaa isleedahay Soomaaliya imika waa u hagarbaxaysaa? Maraykanku weli ma jirto saadka ciidanka iyo bushaaraad oo keliya, mana jirin hub iyo saanad kale oo ciidan oo uu Soomaaliya keenay ama uu ku wareejiyay, balse Turkigu waxay u muuqdaan kuwa Soomaaliya saacidaya, inkastoo iyaga laftoodu la leeyahay ma jirto wax bilaash ay ku bixinayaan ee khayraadkii dalka ayay iska daldalanayaan, balse wax un ayaa laga faa'iidayaa sida ay u muuqatoba, oo durbaba ay dayax gacmeed, sidaal qodidii iyo diyaaradaha F-16 oo xitaa Etoobiya iyo dalal kale oo Afrika dhaca aysan gebi ahaan bixiisan. Haddaba qaybta hoose ee faalada, daabade, inugu reeb aragtidaada ku aadan qaabka iyo dowladahan Maraykanka iyo Turkigu loolankooda, cidda dan ay ugu jirto Soomaaliya, iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa talada ay usoo jeedinayso inuu qaato warka Maraykanka iyo in uu xilkan iska wareejiyo si uu mar kale usoo koorseeyo oo xilku uu meerta yahay, dibna uu mar kale usoo noqon karo taliyaha ciidanka xoog. Balse taliska ciidanka ayaa jahwareer ku jira, oo taliska taliya Jenaraal Odowaa ayaa isagu ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa kadib Jenaraal Daa'uud, taas oo ka dhigan inaysan jirin talis ku nagaaday ciidanka xoogga, waana sababaha ciidanka xoogga ee SNA loo dhisi la'yahay ee burburka baaxadda leh iyo in talis walboo la keena aan fursad loo siin. Sidoo kale taliyahan cusub ayaa la leeyahay intuu cusub yahay ayaa la doonayaa in mashaariic hore la dhex marsado, taas oo ka dhigan in isbeddelkaas iyo markaas kala wareegaas la doonayo in waxyaabo badan lagu kala dabamariyo. Haddaba waynu arki doonaa Turkiguse waxa ay Soomaaliya tari doonaan iyo Maraykanka iminka doonistiisa ku aadan boobka iyo kheyraadka Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn markan haddii aynu eegnane, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxaa la sheegayaa in ay markaasi diyaaradaha F-16 markii Soomaaliya ay yimaadeen, faa'iidada ugu horeysa oo la helay ayaa waxaa qayb ka ahba in ay markaa dowladda Israel diyuurado ay leedahay oo hawada Soomaaliya marayay In gebi ahaanba ay celiyeen, taas oo markaasi la sheegay diyaarad Arkeya sidaad arkaysaan ayaa gebi ahaanba hawada laga celiyey. Awooddaasna waxa ay Soomaaliya heshay diyaaradaha F-16, kuwaas oo awood u leh in ay hawada Soomaaliya difaacaan, oo diyaarad walba oo hawada Soomaaliya ay racdeensan karto ama ay soo ridi karto, taas oo ka dhigan in markan Soomaaliya ay awood ahaanba hawadeeda ay u difaacan karto, inkastoo qaab markaasi tiknoloji ahaan u difaaci jirtay, balse iminka xitaa haddii lagu soo xadgudbo tallaabo sharci ah ayay Soomaaliya qaadi kartaa, waana tallaabada Turkiga uu qaaday ee diyaaradaha F-16. Haddaba sidee u aragtaa, daabade? Maxaase u soo jeedinaysaa taliya ciidanka? Maxaase u aragtaa loolanka Turkiga iyo Maraykanka, cidda uu faa'iidada ugu jiro Soomaaliya? Qaybta hoose faalada inoo reeb, daawade.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada ama ma abuuro kartid ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo maa? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya, markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, wayna ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jiryaa? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yah, debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmada laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn?
Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayo dhigaya iskuulkan. Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada, nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed, in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen. Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan Halkan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay, ogaada. Damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna khayraadkiina aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin, waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.